Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo amray toogashada ciidankii laga qabtay Jabuuti ee dhaqdhaqaaqyada ka waday gobolka Awdal iyo deegaanada ku teedsan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo loo qaaday qorshayaashan deg dega ah. Xukuumadda Ciro oo tallaabooyin dheeraada hadda qaadaysa. Xasan Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed oo mucaarada oo difaacyo ciidan ka samaystay Muqdisho qeybo ka mid ah. Yay tahay cidda ay la dagaalamayaan? Difaacyo dheeraad ah, ciidankii ugu badnaa iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo guryaha ay degan yihiin mas-uuliyiintani. Aadan Madoobe oo bixiyey amar culus oo lagu soo afjaraya ciidankii Lafta Gareen. Maxaa ka socda Baydhaba? Sidoo kale qorshaha u degsan hadda Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen qudhooda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 3da bisha Julaay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa tallaabooyin dheeraada u qaaday amar culus oo ku aadan toogashada ciidankii Jabuutina bixiyey saacadihii lasoo dhaafay, iyada oo la ogaaday baaris la sameeyey in gacanta ay Somaliland ku dhigtay ciidankii ugu badnaa oo Jabuuti ah, kuwaasi oo taageero siinayay jabhadaha hubeysan ee gobolada Awdal, Salal iyo deegaanada kale ee ku teedsan dhaqdhaqaaqyada ka waday maalmihii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in tallaabooyin dheeraada xukuumadda Ciro hadday u qaaday dhinacyada ay markaasi ku tilmaameen inay ka shaqeynayeen kala jebinta iyo sidoo kale kala irdhaynta Somaliland, iyada oo weliba taageero buuxa la sheegay in ay ka helayeen dhinaca iyo Jabuuti. Waxa ay hadda ku dhawaaqeen xukuumadda Ciro go-aan weyn oo markaasi ay u arkaan masiiri, kaasi oo lagu soo afjarayo dhinacyada ay Somaliland ishayeen iyo jabhadaha hubeysan oo markan si gaar ah loola dirirayay. Dhaqdhaqaaqyada ayaa ahaa kuwo issoo tarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana tani lagu sifeeyey ama lagu muujiyey inay tahay dhacdadii ugu weyneed ee ciidamada ay kusoo afjarayaan dhaqdhaqaaqyadan. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in tallaabooyin dheeraada hadda loo qaaday sidii loo soo afjari lahaa ee ciidamada jabhadaha taabacsan ee markaasi ku sugnaa deegaanada qaarkood, waxaana ay si gaara hadda Ciro iyo xukuumaddiisa uga howlan tahay qaadista tallaabooyin dheeraada. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu tilmaamay kuwii ugu waaweynaa ee xukuumaddu ay qaado, weliba si deg dega, iyada oo ka falcelinaysa tallaabooyinka ugu dambeeya ee lagu tilmaamay inay yihiin go-aano aada u qaraar oo waqtiyadii lasoo dhaafay markaasi ku wajahnaa Somaliland. Ciro ayaa tani ka dhigay dooqiisa koowaad in lasoo afjaro jabhadaha hubeysan ee Jabuuti taabacsan, ciidamada abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ka waday deegaanada Somaliland iyo guud ahaan dhinac kasta oo lagu tirinayo inay arbushaadaasi ku lug leeyihiin. Tallaabooyinka qaarkood ayaa loo qaaday si deg dega, sida markaasi aynu helayno xogihii ugu dambeeyena ay muujinayaan. Waxaa Ciro iyo xukuumaddiisa ka go-an inay suuliyaan guud ahaan dhinacyadan lagu tuhmayo in tallaabooyinkan ay markaasi ku lug lahaayeen maalmihii lasoo dhaafayna si gaar ah xukuumaddu ay uga shaqaynaysay sidii loo soo afjari lahaa jabhadaha hubeysan ee dhaqdhaqaaqyada waday, iyada oo ay tallaabadii ugu weyneed ay durbabo markaasi u qaadeen. Sida deg dega ah ee loo soo afjarayo dhaqdhaqaaqan hubeysan ayaana tilmaamaya ama muujinaya in ay markaasi uu xaal ku yahay mid sii adkeynaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee xukuumadda Ciro ay markaasi uga howlaneed soo afjarista dhinacyadan khatarta ku ah jiritaanka Somaliland. Sida laga soo xigtay xukuumadda Cirana, waxa ay markaasi aada uga shaqeynayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira.
Iyaga oo markaasi diiradda saaraya sidii ay kusoo gabagabeyn lahaayeen dooda arrinkan la taagan. Toogashadan ayaa ka dhici doonta fagaaro ku taala gobolka Awdal, sida xogaha markaasi ee lasoo warinaya hadda ama aynu helayno ay muujinayaan, iyada oo weliba diiradda la saarayo qorshihii ugu dambeeyey ee xukuumadda Ciro iyo tallaabooyinka ka dhanka ah jabhadaha hubeysan ee Somaliland taageersan ama markaasi ee kasoo horjeeda ee Jabuuti taageerada ka helaya, iyada oo sidoo kale ay Somaliland qudheedu diyaarinayso dhinacyo dadka deegaanka oo iyaga taageersan kana hortegaya qorshahan halista ah ee la tilmaamay inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee halis ku ah jiritaanka Somaliland. Markana haddii aynu usoo laabano Muqdishona, Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo weliba aada u xoogan. Tallaabooyinkaasi ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo hubaysan oo Xasan Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed ay markaasi ciidamo dheeraada ku dhigeen guryaha ay degan yihiin ama ay ka degan yihiin aagga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Kheyre ayaa difaacyo cusub oo ciidan samaystay, taasi oo markaasi xoojinaysa dhaqdhaqaaqyada ee ciidamadu ay ka wadaan xaafadaha qaar ee ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Maalmo ka hor ayaa sidan oo kale waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka isna uu difaacyo ciidan iyo baro kontarool oo cusub uu ka samaystay aagga hoyga uu ka degan yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xeyndaabka garoonka waxaa ku hareereysan ciidamo dowladda markaasi ka tirsan oo fadhiya albaabada laga galo guryaha mucaaradka meelo aan sidaas uga fogeen, taasi oo xooga saartay ama sababta ugu weyn ka dhigtay in ay markaasi dhinaca kale xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka ahi dhankoodu iyana ay diyaarsadaan qorshe kale oo ay markaasi uga hortegayaan qorshaha dowladda ee markaa ciidamada badan lagu hordhigay. Tallaabooyinkan waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus, iyada oo la sifeeyey noocyada iyo qorshaha kala duwan ee arrinkan la xiriira, waxaana ay hadda u muuqataa mid sii dardargelin doonta qorshayaashii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira tallaabooyinka qaarkood oo u muuqanaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa arrimahan ayaana xoogga la saaraya. Xayndaabka garoonka Aadan Cadde oo ay siyaasiyiinta mucaaradku hadda degan yihiin waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ah kuwo waaweyn oo weliba aada u culus, kuwaasi oo la muujiyey inay yihiin tallaabooyin khatartooda wata marka la eego xubnaha siyaasiyiinta iyo dowladdu hadday dirir dhex marto ama markaasi mar kale uu soo laabto dagaalkii Muqdisho ka dhacay 4tii bishii hore oo kale mid la mid a. Waxaana ay u diyaar garoobeen Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed oo labada u arka siyaasiyiin dowladdu ay raadinayso, weliba dagaal si bareera loogu qaado hore loola galay, ay markaasi difaacyo waaweyn hadda ka qoteen qeyba ka mid a goobaha ay degan yihiin. Shariif ayaa marka hore ku horreeyey qodista difaacyada iyo in uu samaysto saambaagyo cusub oo markaasi uu ka sameysanayo aagga gurigiisa. Ciidamadii ugu badnaana difaacyada ayuu saartay, waxaana Xasan Kheyre oo sidaa oo kale isna ku dhaqaaqay labadii maalin ugu dambeysay, Khamiistii iyo Arbacadii, isna uu samaystay tallaabooyin aada waaweyn oo u qaaday sidii saambaagyo cusub iyo sidoo kale tallaabooyin ciidanka dowladda looga hortegayo oo aada markaasi ay ugu diyaar garoobayaan dhinacyada isaga taabacsan ay u xoojinayeen maalmihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaana ah kuwii ugu waaweynaa oo xoogga saaraya ama diiradda saaraya tallaabooyinka qaarkood oo hadda horey loo qaadayo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay muujinayaan inay sii dardargelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Muqdisho qeyba ka mid a, iyada oo weliba ay hadda dhinacyadan xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Ayaa haddana mucaaradku waxa ay weli ka baaraandegayaan in dowladdu ay xilli kasta qaadi karto tallaabooyin khatar ku ah iyaga, taa oo ka dhigan mid markaasi ay dhankoodu kusii adkeynayaan qorshayaasha ay markaasi degayaan iyo sidoo kale taxliilinta gaarka ah ay markaasi ay hadda u muujinayaan in ay si gaar ah ay xoogga ugu saaraan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee sida gaarka hadda loo qaadayo. Xukuumadda ayaa si gaara xoog u saareysay waqtiyadii ugu dambeeyey ee la xiriiray Tallaabooyinkan, iyada oo ay si gaar ah dardar u gelinaysay weliba dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay inay ka hortagto qorshayaasha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ay abaabulayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa weli isku haya Koonfur Galbeed, waxaana ay markaasi hadda u muuqataa tallaabooyinkani kuwo sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyana aada markaasi u dardargeliyey. Qorshayaal kala duwan ayaa kasoo ifbaxaya dhacdooyinka qaar ee markaasi lasoo warinaya hadda in loo qaaday tallaabadan, iyada oo weliba ay aada u xoogan yihiin tallaabooyinka ay Baydhabo ka wadaan ciidamadii Lafta Gareen oo markasta duulaan ku ah magaalada Baydhabo ee xarunta u ah ama xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed hadda ay ku shaqeysa ah. Aadan Madoobe ayaa bixiyey amar culus oo lagu soo afjarayo ciidamadii Koonfur Galbeed ee markaasi Lafta Gareen taabacsanaa, waxaana ay hadda u muuqataa weliba in la derder gelinayo tallaabooyinka arrimahan ku saabsan, iyada oo ay u muuqato sidoo kale tallaabooyinkan ama markaasi dhacdooyinka Koonfur Galbeed kusoo laalaabtay mid lagu hakinayo. Waqtiyadii ugu dambeeyey si gaar ah dhinacyada qaar waxa ay muujinayeen qaadista tallaabooyin waaweyn, waxaana tani ay qayb ka tahay isla dhacdooyinka arrimahan ku saabsan ee sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan sii xoojinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, oo weliba tallaabo aada u culus hadda ay u qaadeen sidii loo soo afjari lahaa tallaabadan iyo kuwo kale oo lamid ah. Markana ugu dambeynta haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey caalamkana, Trump ma weerari doono Iiraan sabab la-aan, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne Trump uusan dooneynin inuu dib u bilaabo howlgallada markaasi military ee ka dhanka ah Iiraan iyada oo aan la helin ujeedo cad oo gaar ah. Vance oo markaasi la hadlayay wariyaasha ayaa yidhi: "Waxa aan xaqiijin karo waa in madaxweyne Trump uusan dooneynin inuu ciidankeena dib ugu soo celiyo halkaasi haddii aysan daruuri ahayn ama xaaladdu aysan qasbin." Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa ka digay in iskuday kasta oo Iiraan ay ku dooneyso in ay dib u soo nooleyso barnaamijkeeda nucleer-ka ama ay khatar geliso maraakiibta ganacsiga ee badda ay ku qasbi karto Washington inay bedesho istaraatiijiyadeeda dagaalka. Vance ayaa sidoo kale xaqiijiyey in wadahadalada ka socda Dooxa ay horumar wanaagsan sameynayaan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in maamulka Mareykanka uu sii wado ka qaybgalka wadahadalka, si niyad wanaag ahna ay wax kasta ku socdaan, isagoo oo weliba ka fogeeyey dooda halkii ay taagneed ee la xiriirtay arrimaha xasaasiga ah iyo weliba dhacdooyinka laisku hayay ee dhaqdhaqaaqyada waaweyn markaasi muujinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Dhinacyada qaarkood ayaa muujiyey in tallaabooyin halisa Mareykanku uu qaadi karo, iyada oo looga digayay in Trump uu markaasi faragelin ka sameeyo arrimaha wadahadalada ugu dambeeya ee la gaaray iyo sidoo kale ajandayaasha waaweyn ee arrimahaasi ku saleysnaa. Balse hadda ugu dambeyn waxaa laisla gaaray markaasi tallaabadii ugu dambeysay ee qorshahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee loo fududeyn karo xalka kama dambeysta ah ee arrimahaasi ku saabsan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.